Sida ururkii SYL oo kale horumar ugu kaxeeyeen, waxaa jeclaan lahaa nin yar oo dhalinyaro ah oo noocaada oo kale ah inuu dalka hogaamiyo jeclaan.
Horta sideedaba isbarbardhig laguma samayn karo nin odaya iyo dhalinyaro xagga marka loo eego waxqabadka, laakiin dhalinyaro alla yaqaana oo aqoon leh oo daacada haddii in la helaa baa kow ah. Haddii la waayo dhalinyaradaas aqoonta iyo daacadda iyo alla yaqaanka, oday duqa oo alla yaqaan oo aqoonta leh, dee markaa waxay noqonaysaa laga maarmaan noqonaysa.
In oday waa ka daalinaya dhowr oday haddaa wax uqorano, oday waa waxa Soomaaliya halkaa dhiga weeye iyo oday koofiyad wata.
Waxaa xoogaysanaya fikirka ku saabsan marka la gaaro 2019 in door muhiima dhallinyaradu ku yeelato hanaanka siyaasadeed ee hogaaminta Puntland, maadaama xilliyadii hore ee lasoo maray ay ahaayeen kuwo dhalintu ay saluug ka qabeen. Haddaba dadka qaar iyo dhallinyarada reer Puntland waxay maanta aaminsan yihiin in la joogo doorkii dhallinyarada fursad loo siin lahaa hogaaminta waddankooda. Puntland Post ayaa maanta mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid a ardayda iyo dadweynaha ku nool magaalada Garowe si ay uga jawaabaan xulashada mustaqbalka cidda ku habboon hogaaminta dadka iyo dalka.
Xagga age-ka iyo da'da, qofka Puntland maamulaya waa inuu yahay qof dadka duruuftooda garanaya oo deegaankooda garanaya oo dhallinyaro ah oo maskaxdiisu shaqaynayso oo dadka jooga la waqtiya oo aan waqtiyo horena la haysan bayshina ahayn. Dadku qofku hadduusan jiilka markaa nool duruuftooda garanayn, waa meeshii ninka carabka gabyaya uu lahaa, maxaan idhaahdaa, idaa dahaba qarnu aladii kunta fiihi wa khulifta fii qarni fa anta qariibu. Dadkii kula noolaa hadday dhintaan ee dad dambe aad jiil dambe la noolaatid, dee qariib baa tahay, waxaad tahay ma jiro, maba fahmaysid, maba fahmaysaan.
Runtiina waa wax loo baahan yahay wey. 2019-ka ilaa maa Puntland la asaasay 1998 weli iskama aanan xataa wasiir iska daa inaan hogaamino wasiir, xataa hal wasiir baan malanaya wasiir dhalinyaro inuu Puntland soo maray, maadaama filliga 50 ilaa 40 wixii ka sarreeya ay yihiin dad odayaal ah. Marka saan u aragno waa inaan doorka ku lahaanaa sanadkan. Annaguna waxaan ballan qaadanaa dhalinyar ahaan inaan dalka horumarkiisa ka shaqeyno, inaanu mar kasta garowsannahay inaan dalka annagu leenahay. Waxaan cod dheer ku taageeranaa inaan 2019-ka Puntland hogaamiyo qof dhalinyaro ah. Dhalinyarada kaloo ila fikirka iyagana sidaasoo kale waa inaan cod dheer ay ku dhahaan waxaan taageeranaa qof dhalinyaro ah 2019.
Anigoo Cali Shakiib, fikirkayga waxaan qabaa dhallinyarada yaryar inay hogaamiyaan dadka iyo dalka, waayo maanta adduunka wuxuu u gudbaa xilli aqoomeed, xilli casri, xilli horumareed. Ninkaasayna ku jirtaa, dadkuna waa inay gartaan meesha ay wax ku jiraan. Yaan la marin habaabin ummaday, ha dhuminina, shacabow ha dhuminina.
Waxaa ku wanaagsan nin dhallinyara inuu hogaamiyo. Waxaana daliil u ah SYL waxay ahaayeen dhallinyaro waddanka iyagaa gobonnimada gaarsiiyey. Markii gobonnimada gaarsiiyeen baa odayaal xukunka afduubeen, kadibna hoog iyo halaagii dhacay baa laga dhaxlay. Marka dhallinyaradii ha lagu celiya baan dhihi lahaa, iyagaa lagu barwaaqoodo oo taariikhdu caddaynaysaa. Weliba dhallinyarada waddanka ka shaqaysay oo maaragtay shaqadooda la tijaabiyey, amnigana qof ku fiican hala la doorto. Amnigii baa hadda maaragtay qalalaas nagaga jiraa. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Marka wallaahi dadkoo dhan waxay iska jeclaan lahaa nin dhalinyaro ah oo dhalinyartii fahmaya oo dalkii oo la qabsiyo wax walba, maadaama ninkan da'da ah uu waxyaalo badan buu kaga fiicnaan karaa, ha ahaato haddii dhalinyaro isfahankii wax walba. Marka ra'yi ahaanteyda wallahi ninkan dhalinyarta waa nala fiican inuu 2019-kii inuu madaxweyne noqdo.
Badi shacabka iyo dhallinyarada Puntland waxay diidmaada ka muujinayaan in xukunka qurba joogtu u qabato, taas oo ay u sababeynayaan ka warqab la'aan xaaladda nololeed ee ka jirta dalka iyo dadkaba. Tanina waa arrin muujinaysa baraarug bulsho oo hor leh.
Wallahi may waxyaala waxaa jira uu qofku prediction ku samayn karo ama la saadaalin karo, maadaama aan hore usoo aragnay dadka diasporada oo dibadda ka yimid oo waaweyn waxqabadkooda. Waxaan filaynaa ninkan dhalinyarta maadaama uu yahay nin dalkii wax ka yaqaana, dadkii yaqaana, oo nin dhalinyara oo dalkii ku nool oo dal oo la qabsi dal leh, inuu ninkan uu kaga habboon yahay xagga xilqabashada.
Xagga marde.
Dhallinyaro iyo oday labadaba shuruud aniga igala horraysa baa jirta. Taasina waxa weeye waa inuunan qurba joog ahayn. Qurba joogtii laba qaybood baa loo qaybiyey. Waxaa la yidhaha qurba joogta togan iyo qurba joogta taban.
Midda togani waxa weeye ninkii waddanka lagu leeliyey ee ku barbaaray ee wax ku bartay ee dhaqanka garanaya, sida loo degan yahay garanaya, dadka duruuftooda iyo xeerka garanaya. Kaa waxaa la yidhahdaa qurbajoogta togan baa la yidhahdaa, macnihii qurbajoogta lab waaye. Qurbajoogta tabani waxa weeye ninkii reer galbeed rabeeyeen ee waxba garanaynin ee intuu magaalada waddanka iska sharaxo, sida hadda ka hor bayna ku dhacday wasiiradii lahaa. Dee maanta waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo dego garoonka caynka iyo caynkaas, baan maanta maalintii iigu horreysay ay tahay. Kuwaas horta waaba mamnuuc, aan dhaqanna garanayn, dhigaalna garanayn, waxna garanayn, waaba mamnuuc kuwaas. Qurbajoogta guud ahaan fikirkaasaan ka qabaa.
Maya, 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 qurba joogta badanaa waa aragnaa, waxqabadkooda waa aragnay. Badanaana madaxweyneyaashu haddii madaxweyneba ay noqonaysaba xaaladdu waxaa noqday nin qurba jooga oo dibad iyo ka yimid. Waxaa fiicnaan lahaa nin dhalinyaro ah oo dalkiisa ku koray oo xaaladda dalka ka warqaba oo wax walba ka warqaba oo dhalinyarta ku dhex jira oo dalka u dhashay oo dalkiisana gudihiisa jooga baa ku fiican.
Oo dadka kale yaqaan dheh.
Anigu dibad iyo dal ma kala jecli, aqoonta ku xidhanta iyo cabsida Rabbi labadaas. Inkastoo marka la eego ninka dabadda jooga iyo ninka dalka jooga uu wax badan xog ahayo ninka dalka jooga.
Jeclaan lahaa, inkastoo dadka ay tixgeliyaan dadkan elderska, waxaa dooranaya kuwa dibadda ka yimid. Waxaan jeclaan nin dalka wax ku bartay oo xataa hadduusan ahayn Afrika wax ku bartay inuu kusoo baxo.
Weligeedba waan aaminsanaa, le'annoo dhallinyarada waxaan aaminsanahay inay ku xaqiran yihiin Puntland oo aan fursad la siin kii wax garanayay, kii caqligiisu shaqaynayay. Waana sababta keentay inay dhallinyaradii waddanka ka cararaan oo yidhahdaan ninku hadduusan tay sideen oo suud wadan oo galbeed ka imaan xilba ma qaban karo. Hadda dad baa waxay u tahriibay, dhallinyaradii maanta waxay u tahriibaysaa haddaanan Yurub iyo Maraykan ka imaan xil lay dhiibi mayo, baasaboor haddaanan caga ka soo qaadan. Marka way noo muuqatay, waa noo muuqan doontaa, waana u dagaalamayna haddii la.
Macnaha dee hadda waktiga lagu jira iyana uma soo shaacbixin oo mayna arag nin dhalinyaro oo tartamaya oo u socda kursiga xagga u diyaargarowgana may helinba.
Waxaan kugu jeclaadoon jaanta kugula sii wado aw maajeedaanigu.